Hadda ka hor ninkii Boosaaso inuu tago ama Garowe tago, Garowe wuu fadhiyi jiray, wuu ku qayili jiray hadduu rabo, mana soo noqon jirin.
Arintaba hal su'aala ma ku badhex gashataa, ma ku weydiiyaa?
Xaqiiqada baanu haynaa annagu.
Ii kaadi xaajiyow, xaajiyo, ii kaadi, su-aasha ha dhameeyo, jawaabta ha dhameeyo.
Because Qalbiyan baynaan u aaminsanayn sidaa idinku hadda aad leedihiin, sidaa hadda idinku aad leedihiin.
Wuu dhameeyey dee, anaa
Sida idinku hadda aad leedihiin, Puntland waxba inooma qaban bay Qalbiyan aynaan u aaminsanayn jirin.
Maya, su-aasha ha dhameeyo, ma dhamaystay dee horta su-aasha. Macnaha waxaa tiri innagaa isdayacnay baa tiri miyaa, oo deegaanada dadkiina matalayay baa cashuurta qaadi waayey miyaa leedahay?
Qalbiyan xataa waa aaminsan. Oo su-aalaan ku weydiinayaa.
Maya, iitaa ii kaleer garee, ma deegaanada innagaa dayacnay oo dadkii ee ka tirsanaa ee Puntland joogay baa iska dhex fadhiistay Puntland?
Gurigaaga haddaadan adigu ogolaan inaad cashuur laga qaado, haddaadan adigu ogolaan, ma nima jeerteen intuu ku yimaado ku oranaya cashuurta keen?
Dowladdii le ii kaadi waayahay. Maya, Taa dee ii kaadi, taadaanba ku raacayaade. Haddaad tiri dowladdii bay Garowe iska dhex fadhiisteen, Puntland waa dowlad. Meeday dowladdii dadka la rabay inay la xisaabtanto? Madaxdii meeday iyaga ka sarreeyey? Madaxweynihii Wasiiradii ma ii kaadi dee.
Dowladdu waa ayo? Dowladdu waa madaxweynaha.
Dee horta bal ii kaadi dee, horta inaadeen eeg, dowladdu ilaa waxay leedahay golihii sharci dejinta, qoladii corruptionka, anti corruptionka bay leedahay, dadkii la xisaabtamayay bay leedahay. Haddiiba deegaanadii iyagu ay dayaceen, deegaankuna waa deegaan Puntland, Puntland baa ka shaqayso, dowladda Puntland baa joogta, meeday dowladdii la xisaabtami lahayd dadkaa dayacay deegaanka?
Iyagu yay iyagu Yay kuwa dayacay baa dowladdii waaba kuwa dayacay baa, waa iyagii baaba kugu matala.
Xaggee ka baxday dowladdaas? Tama inaadeer eeg day, eeg niyo horta inaadeer de eeg, ha marmareegaalaysan.
Dowladda ma madaxweynaha u taqaanaa?
Dowladdii la xisaab inaadeer madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu la xisaabtamo deegaanka, inay golaha baarlamaanku inay la xisaabtamaan xaq bay u leeyihiin.
Sharci dejinta iyo fulinta Eeg, sharci dejin iyo fulin baa la kala dhahaa.
Meeday?
Adigu adaaba sharci dejintiiba adaa jooga, Fulintii buu joogaa madaxweynuhu.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Madaxweynuhu wixii dejintu soo saarta buu fuliyaa, walaal.
Warniyo anigu waxaan kaa rabaa deegaanka dowladdii xaggay ka baxday?
Inaad dowladnimada
Dowladdii la xisaabtami lahayd, dowladdii ma jirto miya? Ma shaqaynayso?
Wuu kuu sheegay PH,
Oo golaha sharci dejintaba adaa jooga, oo dadkii wixii la xisaabtamayay adaa jooga, oo kii wax soo saaray adaaba joogay.
Golaha golaha sharci dejinta yaa la xisaabtama? Ii kaadi, golaha sharci dejinta yaa la xisaabtama ka sarreeya?
Dee golaha fulinta.
Meeday golihii fulintu? Maadaa jooga?
Dee haddaanu jooginse?
Meeday marka? Maxay la xisaabtami waayey?
Horta muxuu Muxuu kula xisaabtamaa?
Dowladdii meeday?
Wuxuu keenuu kula xisaabtamaa dee.
Maya, ila deegaankii waa Puntland, dowladdii Puntland baa ka shaqaynaysa.
Inuu dib u soo noqdo oo dhulkiisii horta keeno, or maxaaba lagugula xisaabtamaa? Dhulkaagiiba ma adkeenin oo ma soo noqonba.
Ee Saudiga ila Puntland baa joogtaa oo deegaanka dowladdii waa joogtaa Oo meel walba calan iyo xafiis baa ka furan Saudiga nale.
Cashuur baa lagaa rabaa, soo ma? War magaalada eeg, dhegayso, qofka yaa magaalada yaa xukuma? Dowladda Soomaa. Dowladduna yay tahay? Dowladdu de waa de qofkan, waa qofkan adiga kugu matala, adiga dowladda kugu matala, ninkaasaa dowladda kugu matala dee adiga kaa dowladda kugu matala hadduu ogolaan waayo dee madaxweynuhu ma imaanayo, madaxweynuhu waa qabiil.
Dee ninka waa laga sarreeyaa. Ninka dadkii ka sarreeya oo la xisaabtamina hameeye.
Muxuu kula xisaabtamaa dee? Anigu waxbaba kama hayo gobolkaygii buu taagan yahay.
Waayo haddii aan deegaanka dayaco, deegaanka dowladda Puntland, ii kaadi, dowladda Puntland buu u garaysan yahay.
Haddee orodkii.
Haddaan anigu dayaco, nin Warsangeli ahay, ma wayna xaq u lahayn dadka aniga iga sarreeya inay ila xisaabtamaan?
Okay, maya, xaq uma le, maya, xaq uma le Oo sababtaan xaq ugu lahayn baan kuu sheegayaa.
Waxaasi waa dood jaban. Waxaasaa ku doodaan maalin walba.
Gacandhaaf bay noqonaysaa. Anigu markaan hadda anigu adar dhegayso, gacandhaaf ma samayn karo because adiga waxaa kugu matela guddoomiyaha golaha baarlamaanka kugu matela.
Yaa ka sarreeya isaga?
Waxaan waa beela isku darsada hadeerba beela.
Maya, yaa isaga ka sarreeya isaga? War golaha yaa ka sarreeya? Ee golaha anigu aan matalaada u fadhiyo yaa iga sarreeya?
Yaa ka sarreeya meesha? Dowladba waa maamul la isku darsaday. Waa qabiil ahaan isugu darsanay.
Dee marka hana oran dowlad, hana oran marka haddaba halkaas ku fashilmatay haddaan dowladdu la xisaabtan aysan lahayn.
Dee waa maamul. Yaa kugu yiri horta Puntland waa dowlad? Waa maamul.
Dee maamulku miyuuna la xisaabtan lahayn?
Ee maamulka cid baa kugu matashay, matalaadaadu hadday meesha iman weydo.
Dee cidda cid baa ka sarreysa, cidda ka may cidda cid baa ka sarreysa, cidda ka sarreysa maxay la xisaabtami weyde? Inaad su'aalaha aydaan ka jawaabi karin, su'aalaha aydaan ka jawaabi karin hayna gelinina.
Maya,
Maya, maya, dee Warsangeli baa waxay fadhiyaan golihii sharci dejinta, Warsangeli baa fadhiya. Warsangeli waa laga sarreeyaa, waa inay la xisaabtantaa cidda ka sarreysa deegaanku, waa inay dowladdu timaadaa.
Maxay kala xisaabtamayaan? Horta ma taqaanaa xisaabtamaya?
Madaxweynuhu waa inuu ka warhayaa oo yidhaahdaa maxay waxani ku dhacday.
Maxaa lagu xisaabtamaya?
Waa in la keenaa maxkamad la soo istaajiyaa. Maxay u dhici weyday intaaba?
Maxkamaddu xaggee ku taallaa?
Inaad Ilaahay baa ina dilayay, su'aalaha jawaab looma haye, inaga daay.
Migo ikaadi, migo ikaadi.
Dee inaadan horta eeg, waxaasaan
Xaaji baa kula fakanaya, xaaji aan kula fakado. Su'aalo kaluu rabaa inuu xaaji ku weydiiyo, aan kula fakado marka.
Ikaadi, hal su'aal baa ku weydiinayaa. Arrinta su'aal baa ku qaba.
Diida.
Waxaan ku weydiinayaa.
Su-aashan horta ma uga jawaab? Jawaabtu ma fahmaysan.
Dowladdii aynu ka hadlaynay innaga dowladda cid baa aynu ku matashaan ku yiri.
Uga dee ka jawaabta ah lagu yiri cashuurta baa
Wixii aan anigu kugu eri baad aniga dib iigu soo celisay. Cid baa aynu ku matashaan ku yiri, cidda
Dee cidda xaaji maa wax yar sukaaya daysid. One minute. Dowladda cid baa inagu matashay, ciddaa miyaan cidi ka sarrayn?
Eeg, aan kuu sheego, waa laba gole.
Ma eegta iska da, cidda cidima ka sarraysa, haa iyo maya?
Ma maxse uga sarreeya? Waa laba gobolo oo siman ba.
War ileen ibtilo waa la arkaa. War cidda cidda la war cidda cidda la xisaabtamaysa waayo?
Inta codka kusoo baxay buu kana kusoo baxay. Maxaa adiga see u kala sarreeya?
Ii kaadi. Cidda wax la xisaabta maya, cidda la xisaabtamaysa waayo?
See u kala sarreeya? Meesha ugu dambayso lagu wada xisaabtamaba adaa joogaba.
War ileen ibtilo waa la arkaa. War waddanka dhan ilaa xisaabtankiisa mas-uul. War waxaa la imaan waddanka su'aalaha idaa ka jawaabi karin ha keeninina Puntland.
PH anaa
Dee inaadan maba garanaysid, eeg, wixii inaa garantid baa horta qurux badan.
Ikaad maya PHO, ikaad ana faasirin aritabow. Golaha sharci dejinta Warsangeli baa fadhiya, waa golaha baarlamaanka.
La xisaabtankiiba isaga jooga oo dadka la xisaabtamayaba.
Ikaadi, okay, ikaadi. Golaha fulintuna waa Saciid Cabdullaahi Deni. Okay, golaha xukuumaddu waa wasiirada kugu matala. Khaladka golaha sharci dejintu iyo golaha xukuumaddu ay geystaan ama waajibaadkooda ay gudan waayaan, yaa la xisaabtamaa?
Baarlamaanka.
Baarlamaanku khaladka uu geysto baan ku yidhi, yaa la xisaabtamaa?
Maxkamadda.
Sim.
Maxkamadda.
Okay.
Meeday.
Maxkamaddii, okay, maxkamaddu marka maxkamadda sare baa la xisaabtanta, sax. Maxkamadda sare marka sababta ay ugala xisaabtami weyday deegaankan aad tiri cashuurtii ayagaa sababteeda halkaa dhigay, iyagaana sababtooda le, maxay tahay sababta ugala xisaabtami weyday?
Ilaa hadda tii bay daba joogtaayo inaad taasna de cid baa inagu mateshaa oo innagaaba joogi jirnay oo maxkamadda sare
Hoos uu soo laabtay, hoos uu soo laabtay.
Ilaa hadda tii unbay daba joogtaa, taasna dee cid baa kugu matesho kuu joogta.
War maxkamad war maxkamaddu maxay ula xisaabtami weyday oo dadkan u oran weyday deegaankiina idinkaa ka soo jeeda?
Maxkamadda adaaba joogay hadda ka hor. Hadda ka hor inaad adigu maxkamadda joogtay ma ogtahay horta?
War heedha, hadda ka hor aniga haygala hadlin. 100 baa soo martaye. Ila waxani waa dowlade. Eeg, waxani waa dowlade. Sababta ay ula xisaabtami waa, eeg, waa gobol dhan oo dayacan oo haddana Puntland ay sheeganayso.
Eeg, Anaa kuu sheegaya.
Waayahay. Dastuurkii Puntland ikaadi, dastuurkii Puntland ukaadi.
Aniga Maamulka in wax ka maqan yihiin dee horta laba aan kala saarno, inaad laba aan kala saarno.
Dee ukaadi inaade.
Marna qabiil baynu ka hadlaynaa, qabiiliyan baynu u hadlaynaa, marna maamul baynu u wada hadlaynaa.
War aniga dowlad baanu dowlad baan ka hadlaynaa, dowlad baanu ka hadlaynaa, qabiil meel laga dhig.
Marka aynu maamul u hadlayno, maamulka dad baa aynu ku metelaa, iyagaynu maamulka kala xisaabtamayna, iyaguna inaga iyay waxayna kala xisaabtamayaan cashuurta waxa la yidhaahdo in waddanka cashuur ka soo baxdo.
Inaadeer, waa markii ikaadi, waa markii wax markii ikaadi, waa markii wax si saxa ay u socdaan, taasi bay timaadaa.
Waxa saxay markay socdaan. Marka meel madaxa ka xumaatay majaha kama hagaagto.
Ikaadi dee. Waayahay, wada hadla marka idinku.
Innaga dadkii nagu matelayay dibba uguma soo noqon baan kuri. Maxaa yaa isla xisaabtama marka lagula xisaabtamo?
No, annaga na dhegaysaniyo, annaga na dhegeyso. Markaasi waxay timaadaa markii si saxa wax u socdaan baa innagana qoladana inala xisaabtamaysaa, iyagana waa in lala xisaabtamo. Eeg, haddii marka qoladii innaga deegaankeenna ka soo jeeday dayacaadii ay ka timaado, waa in qoladii ka sarraysay oo maxkamadda ahaa ay kala xisaabtamaan. Ila waa deegaane. Shakhsiyan Warsangeli lama xisaabtamayaan, laakiin dadka matalaya ee magac Puntland ku fadhiya, ee magac dowladeed ku fadhiya, ee beel ahaan halkaa ka soo jeeda, inaadeer, waa in lala xisaabtama. Waay dowladdu ay ula xisaabtami weyday 27 sano? Waay 27 sano deegaanka cashuur looga qaadi waayey? Ikaadi.
Okay, jawaab yaroo fudud baan ku siinayaa. 19-kii
Maan dhameeyo dee, maan dhameeyo.
19-kii ka hor gobolladeena laba maamul baaba joogay.
Waka waka waka, eeg.